Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa ku baaqay in loo yeedho wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland si wax looga weydiiyo shirkadda Trafigura oo la sheegay inay qaybo ka mida geeska Afrika ay ku beertay sun, islamarkaasina ay dhowaanna ay qaar ka mida shirkadaha Somaliland ay heshiis la galeen. Waxaa arrintani golaha hortooda xildhibaanadaasi uga soo jeediyey xildhibaan ka tirsan guddida joogtada ah ee golaha wakiilada Somaliland, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Kollaba dad badan baa noo yimid. Trafigura waa shirkad ay la hawl shirkadaha Soomaalidu ay Somalilantu ay la saxeexdeen heshiis. Shirkaddan waxay maalgashad u samaysatay laba nooc: in ay heshiis la gasho shirkada ay leeyihiin dowladda, taasoo ay la samaysanayso heshiis wada lahaanshaha si ay gabbaad uga noqoto ugana adeegsato magaca shirkadda dowladda. Waxay dhistaa shirkaddan cusub oo lagu sheegayo in ay leeyihiin dad ganacsato ah, shirkaddaasi oo saameyada la siisay shaqadeeda, awood badanna ku leh hoggaanka dalkaasi. Dembiyada foosha xun ee ay shirkaddan ka dhacay, suntii ay Afrika ku aastay, sun bay Afrika ku aastay. Shirkaddan Trafigura ayaa sun ku aastay dalka Ivory Coast, taasoo ay ka soo waariday waddamada Yurub. Goobaha sunta lagu aasay ayaa ah 12 goobood oo ku dhow caasimadda dalkaasi, taasi oo ay ku dhinteen 17 qof, isla markaana caafimaadkoogu halis gelisay dad gaadhaya 100,000 oo qof, 100,000 oo qof. Suntaa oo dhaawac xun u geysatay maqaarka iyo sambabada, sidoo kale keentay waale. Marka waxaa loo baahan yahay shirkaddaasi, waxaa loo baahan yahay in la baadho, golaha weynuhu uu u yeedho wasiirka ganacsiga si wax looga weydiiyo shirkaddan iyo xaaladdeeda.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.